Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, ismaqal aragti wacan. Kusoo dhawaada warka telefishinka SBC xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacad ee idiin waramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door karoonna waxaa ka mid ah: Dowladda Puntland oo muddo 3 cashaa u qabatay dadka degan guryaha dowladda ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Buuhoodle wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa gaaray, iyadoona halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland wuxuu maanta kormeeray maxjarada ku yaala magaalada Boosaaso, isagoona docda kala dhaliilay waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Mid ka mid a beelaha dega gobolada Hiiraanna waxay kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ka biyadiideen qaabka loo qeybiyey guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeedna waxay aragtidooda ka dhiibteen doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo mar labaad loogu doortay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe. Qodobadaasi qodobo kaloo xiiso badan ayaad kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC. U diyaar garooba goordhow warkaasi oo dhammaystiran. Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cusmaan ayaa maanta wuxuu kormeeray maxjarada Puntland ee ku yaala magaalada Boosaaso. Kormeerkaasi kadib ayaa wasiir Cabdijamaal wuxuu la hadlay warbaahinta, isagoona dhaliilay waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa maanta waxa uu kormeere kala duwan ku tegay laba maxjar ee ku yaala duleedka magaalada Boosaaso, waxaana uu soo indhaindheeyey xaaladaha ay ku nool yihiin xoolaha ku jira labadaasi maxjar. Kormeerka wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo xubno ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso. Cabdijamaal Cismaan Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland, ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey maxjarka xoolaha ee Aljaabir ganacsadaha iskale, waxaana uu ku eedeeyey daryeel la-aanta haysata xoolaha ku nool maxjarkaasi.
Iyo meel aan munaasibkiis ahayn in la geeyo aanan inaba aanan xamili karin oo aanan qaadan karin. Anigoo ka digay tribka hore, media kama hadlin, ma sheegin, laakiin dhega adayga ganacsadaha iyo dadka la shaqeynaya dhega adeegooda ayaa igu kalifay maanta inaan media ka hadlo, sababta waajibaad saaran weeye. Mana rabo inaan aniga dadkayga iyo dalkayga iyo ummadda aan matelayo inaan u qariyo waxaan aanan ahayn kafkooda ahayn oo munaasib u ahayn inaan sameeyo ma rabo. Ma rabo in waxa weeye xoolihii aniga aan shaqadeyda ahaa oo wasaaradda aan wakiilka uga ahayd ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba inay dayacanto, oo dayacaan ku arkay aan indhaha ka qarsado oo aan hoos uga hadlay, inaan kor uga hadlo maanta waa ku khasbanahay. Waxaana keenay dheg adayga iyo tixgelin la-aanta ka jidha maalgashiga oo ninka maalgashada oo ajnabiga oo maxjarka maalgashaday oo aan 2007kii dalka ugu dambeysay maanta la dhagax dhigay dib uma soo noqon. Muddo badan baa loo yeeray, ma iman.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland Cabdijamaal ayaa sidoo kale waxa uu maanta eedeymo kala duwan dusha uga tuuray maamulka degmada Boosaaso, gaar ahaan dowladda hoose iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa leerarka bixiya ee ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay inay shaqadoodii ka gaabiyeen.
Dowladda hoose oo Boosaaso waxaan ugu baaqayaa inay shaqadeeda qabsato. Shaqa badan oo leedahay dayacan, waa aada u dayacan oo fool xun, waan wanaagsanayn. Ma rabin inaan midiyaasaan ka idhahdo, laakiin way u kasbaysa sababtaan nin reer Boosaad ah. Waan diidayaa in dhibaatada noocaasi ay ka jidho Boosaaso oo duq magaalo iyo xogeeye dowlad hoose iyo shaqaale dowlad hoose oo 800 qof gaaraya ay shaqeeyaan subaxdii bisha mushaar ka qaataan dowladda hoose. Qaabkaa u qaab daran tahay magaaladuna ay jidho wax fiican maaha. Waxa weye dowladda hoose Boosaaso waxaan leenahay kor isu qaado. Hadda tartan baa ka jira, Dad deegaan, golo deegaan baa lagu tartamayaa. Xinka iyo waxaa ka socda iyo xiiqda ka jira Booso waa garanaysaan. Dadkii munaasibka waa meesha la keeno. Dad waxaan ka hadlayno damiir leh oo waxaan ka hadlayno garan kara oo waajibaadka magaalada ku leedahay garan kara oo sharaftida magaalada ilaalin kara oo bilicda magaalada ilaalin kara. Magaaladana waa magaalo dhaqaale, suuqii waxa weeye magaalada ganacsiga Puntland ugu ballaaran weeye. Ma aha magaalo waxa weeye ganacsi inta lala yimi dadku ay ka tagtegayaan maalinba mid ka tago maaha. Waa beer weeye, meeshii waxa weeye asaaska u ahayd nolosha Puntland weeye. Waxa weeye nadaafad hesho weeye, inay bilic hesho weeye. Shirkadaha layrarka leh iyo teleefanada kulli waxaan u baaqayaa nooc arrintii lagu bilaabay oo lagu bilaabay teleefanada gelinta oo ahayd waayaro dusha la mariyo oo magaalada dhan haysta oo bilicdii magaalada dhibaato ku haya. Meesha waa lagu liibanaya, ninkaas dhaqaalo ka helay waa barwaaqaysan yahay. Ninkii maantii helayay $1, $1 helayay $100 maanta hela. Hadana abaal ha uga dhigin falxumada kusii haysaan, bedela waxan.
Eedeymaha kulul oo maanta ka soo baxayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii ugu dambeysay uu magaalada Boosaaso joogay, magaalada Boosaasona ay ka socoto abaabulka dhisidda golaha deegaanka degmada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha hore xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa si deg deg uga hadlay go'aankii ay ka gaareen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland arrinta la xiriirta doorashada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, taasi oo la filaya inay dhowaan dhacdo. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkaasi Boorama inooga soo diray.
Iyadoo maalintii shalay ka ahayd xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayna ku ansixiyeen in guud ahaanba sidii ay doorashadii 2005-tii uga dhacday dalka guud ahaanba loogu galo tirada iyo saami qaybsiga xildhibaanada ee golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyihii hore ee xisbiga talada haya ee gobolka Awdal, Muuse Carab Dugsiye, ahna afhayeenka ugaaska beelaha gobolada galbeedka Somaliland, iyo qaar kamida dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa iyaguna dhankooda dareen cadho leh ka muujiyey go'aankaasi ka soo yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Wixii lagu heshiiyey ee u dambeeyey waxay ahayd in dib loo eego sanadkan maanta ah saami qaybsiga beelaha Somaliland. Waxay noqotay in ay beelihii kali diidaan inay mooshinka u fadhiistaan, beel qudhato beeshii dhexihiina ay kelideed awood takrifal ay ku samayso oy mooshinka u fadhiisato. Waxay taasi keeni doontana ummadda oo dhan, caalamku wuu arkayaa, waa fashilaad meesha ka timid. Ciro oo isagu xisbi iyada loolamaya guddoomiye ka ah, waxaad mooddaa gobolka Awdal inuuna isaguna uga fadhiyin maanta inaa food looga qabto. Wuu ka baxay, ummaddaasina way arkaysaa in haddii dee beel qurahaati ay tashatana, beelaha kalena waa inaa la ogaada inay tashan doonaan oy aayahooga ka tashan doonaan, wixii waajibkoogana ay gudan doonaan, waa ina la ogaado. Xildhibaanada iyadii way diideen arrinkaas. Shicib iyo oday dhaqmeed iyo dhallinyarana waan ku wada kalsoonnahay. Mowqifkii ay hore u caddeeyeen baan u caddaynaynaa. Wax food ah oo ka dhici doonaa gobolkayaga iyo degmooyinkaygana jiri mayso. Ninkii karisxuniyadna wax kula.
Golaha wakiilada ee gobolkan Awdal waxaan leeyahay, war hadday iniga waxaan dhab iniga tahay oo diidan tihiin, inigoo gacmo haysaysta 13-kiina xildhibaan, dee gobolkan kaalaya oo dadkan la tashada oo wax weydiiya aqoon-yahanka, salaadiinta iyo dhallinyarada wax weydiiya oo go'aankiina inigoo midaysan ku noqda oo go'aankiina saxdaa u dhiiba. Iyagana taasaan leeyahay.
Ta kale waxaan leeyahay, dee beel isku codaysa unbaa oo iscamirta un baan u arkaynaa. Maaragtay, go'aankan shalay way gaadheen la leeyahay waa beel isku camirtay iyadu oo iyaduna isku codaysay weeyaan. Marka beelihii kale darafyaduna meesha way ka maqan yihiin. Markaa saasna midnimadii, dowladnimadii iyo wixii waa halkaas ayaa dee low kala tegay oo ku burburaysaa.
Haddii dee beela la qabsada ay tahayna oo la isqabsadayna, dee waa halkeeda weeyaan, oo iyadna saasay maaragtay ay ku caddaani doonta.
Haa, ina almuxibu biman yuxibu mutiic. Qofku wuxuu jecel yahay cidduu jecel yahay wuu adeecaa. Marka waxay Somaliland ictiraafkeeda inay wanaagsanaato, inay maaragtay dhinac wada dhaqaaqdo, inay horumar ay gaadho, waynu wada jecelna. Haddana cidda aada u sii jecel waxaad mooddaa inay dabada hayso. Marka waxaan leeyahay qodobkaasi haddaan dib looga noqon oon laga joogsan, waa qodob cidu dana. Cid hadday dalkani cidi ku danaysanaysana, intay cidi ku danaysanayso dal looguma yeedhi karo. Waa dal dad leeyahay iyo dad la joogo.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishinka caalamiga ee SBC iyo idaacadda Radio SBC, magaalada Boorama.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa soo dhoweeyey doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, taasi oo loogu doortay madaxweynaha Jubbaland 4ta sane ee soo socda, Mudane Axmed Madoobe. Shacabka ayaa sidoo kale ammaanay sida quruxda badneed ee warbaahinta SBC oo ka kooban idaacadda iyo telefishinka ay doorashadaasi shalay ugu soo tebisay. Waryahayaga Aadan Maxamed Jaamac Aadan Surayste ayaa warkaasi Garowe inooga soo diray.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, xarunta caasimadda Puntland, ayaa maanta aragtidooda waxaan ka weydiinay dowladdii shalay laga yegleelay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Shacabka annagoo mikrofonka SBC la dhex qaadnay ayaa waxaan weydiinay siyaabaha ay u daawanayeen doorashadaas iyo dareenkooda siday u arkaan doorashada ka dhacday Jubbaland oo madaxweyne uu ka noqday madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay Sheekh Axmed Madoobe inuu mar labaad ku soo noqdo madaxnimada Jubbaland. Waa nin waxa weeyaan muwaadina, waa nin waxa weeyaan istaahila inuu waxa weeyaan sii wado madaxnimada Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar labaad in la doorto, waxa weeyaan waana qofkii ku habboonaa.
Wareeg koowaad buu 68 cod helay Axmed Madoobe, afar musharax baan la tartamayey.
Waxaan u arkaa waxa weeyaan waa filayni waxa weeyaan inuu waxa weeye wareeg koowaad ku soo bixi doono, sidii aan waxa weeyaan u filaynay bayna noqotay.
Aniga magacayga haddii aan ku bilaabo waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cawil Xayir. Waan ku faraxsannahay maadaama aanay reer Puntland doorashada shalay ka dhacday oo xorta ahayd oo ku guulaystay Sheekh Axmed Madoobe, taasna waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay noqda kuwii jooga oo jira mar walba.
Doorashadii shalay ka dhacday Jubbaland, magaalo madaxda Kismaayo, waxay ahayd doorasho taariikhi ah, waxay ahayd tallaabo ku dayasho mudan oo horey loo qaaday. Waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed oo maamulada samaysanaysa in ay kaga daydaan qaabka iyo sistamka ay u marayaan maamul u samaynta Jubbaland. Telefishinka SBC aad buu ugu mahadsan yahay dhexdhexaadnimada saxaafadeed oo ummadda Soomaaliyeed ugu adeegayo, laakiin TV-ga qaranka kan la baxay sidii horeyba loogu yiqiinay marnaba uma adeego kamana adeego maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Dad gaara hawshiisa ayuu wataa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay telefishinno sida SBC oo kaleeto oo kale ah oo magaalo madaxdii Kismaayo oo dood caalamiya ka socota ama shaqo caalamiya ay ka socoto in aydnaan soo gudbin oo aad waxaad ka dudeen aan la aqoon, maslaxad darana aad ka talisaan, ma aha wax la qaadan karo.
Shacabka Jubbaland ku dhaqan siday ugu kalsoon yihiin madaxweynahooda Axmed Madoobe, waanaynu soo dhaweynaa annagu haddaan nahay shacabweynaha ku dhaqan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Waxaad daawanaysay doorashadii wareeg ugu horreeyay oo kusoo baxay 68 cod.
Dareen ahaanteeda wallaahi horta marka koowaad waxaan ka daawanayay telefishinka SBC. Waxaan aad uga xumahay telefishinkii dowladda oo sii deyn halku sii deynayay tii gobollada dhexe iyo barnaamijkeeda. Taasi waxaa la odhan karaa bahal reeraysan oo magaranaysa musuq maasuq ku jiro telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka wallaahi waxaan leeyahay wixii dhacayba Axmed Madoobe guulaystay, waananu ugu hambalyaynaynaa guushiisa.
Hambalyo.
Waxaan leenahay ku hogaami shacweynaha kalsoonida ku siiyey cadaalad iyo sinaan iyo horumar.
Adoo dhaahinaya weliba dad yowga wax tabaya.
Dhowr jeerna aad u sheegtay in dad yow badan oo wax tabayahay, ama ha yaraadaanin ama kuwa xunxunaada ama kuwa fiifiicanaada, inay jiraanin. Waxaanu madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad baanu ku leenahay, waxaanu kaa codsanaynaa dadka dhigaysa Jubbaland dowladda u baahan tahay, gobollada Jubbooyinka dowladda u baahan yihiin, dhulka dhibka ay taabatay burburka Soomaaliyeed. Waxaanu kaa codsanaynaa, kuuguna hambalyaynaynaa, kuuguna sheegaynaa hambalyo.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Mursal Maxamed, gudoomiyaha ururka dhalinyarada BDSC. Aad baanu la soconay doorashadii Jubbaland, annagoo kala soconay TV-ga SBC oo si toosa noogu soo tebinayay doorashadii si tooska uga socotay magaalada Kismaayo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan maantay aragtideeda ka dhiibto sidaan u arko iyo doorashadii mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka dhacday caasimadda dowladda Jubbaland, oo runtii aan u arko nin howlkar ah oo 2 sano uu kumeel gaar ahaa uu ku gaarsiiyey in xukuumaddii la dhiso, horumar la taaban karana ay gaaraan Jubbaland, doortaanna madaxweyne rasmiya oo muddo 4 sano ah hagi doona oo laylin doona haddii Rabbi idmo. Waan ugu ducaynaynaa xilka adaga uu qabtay madaxweynaha dowladda Jubbaland ee mudane Axmed Madoobe.
Xildhibaane, shalay waxaa ka dhacday xarunta caasimadda oo ah Jubbaland ee magaalada Kismaayo doorasho ay ku tartamayeen afar musharax oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaa iyo saddex musharax oo kale la tartamaya. Doorashada waxaa kusoo baxay madaxweynihii hore.
Waxaan u aragnaa doorashada Kismaayo ka dhacday doorasho xaqa oo xalaala oo si dimuqraadiyada u dhacday. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan dadka reer Jubbaland iyo madaxweynahooda cusub ay doorteen.
Doorashada madaxweynaha wareeg koowaad buu soo baxay, waana markii ugu horreysay oo maamul goboleed oo Soomaaliya ah oo intuu doorasho uu galo markii ugu horreysay oo wareeg ugu horreeya kusoo baxo. Marka sidee baa aragteen doorashada?
Arrintaasi waxa weeye arrin mucjisa weeye. Madaxweyne saddex nin oo kale la tartamayeen oo wareeggii koowaad ku helay doorashada waa arrin mucjisa weeye. Waana ugu hambalyeynana, waana guul siyaasadeed. Waxaana laga yaabaa Axmed Maxamed Islaan ha dhowto inuu madaxweyne Soomaaliyeedba inuu noqdo. Waana u rajaynana haddii lahayd.
Xildhibaan, shalay halkee baa kala socoteen?
TV-ga SBC baanu ka daawanaynay.
Adan Maxamed Jaamac, SBC TV, Garowe.
Maamulka degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku dhawaaqay toddobaadka nadaafadda gobolka Bari, taasi oo ka bilaabatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Calimaan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Ololahan ayaa loogu magacdaray toddobaadka nadaafadda iyo bilicda magaalada Boosaaso, taasoo hindisaheeda ay lahaayeen maamulka degmada Boosaaso. Waxaana maalmahani magaalada Boosaaso laga dareemayey ololahaasi oo ay si toosa uga qayb qaadanayaan duqa degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeele iyo ku-xigeenkiisa degmada Qaasim, taasoo goobaha ama godka loogu talagalay in qashinka lagu aruuriyo ay ka qaadayeen gaadiid geynaya goobo cayiman. Waxaana qayb ka ahaa barnaamijkaasi shaqaalo fara badan oo iyagu adeegsanaya qalab kala gedisan si ay u qaadaan qashinkaasi. Ololahan ayaa sidoo kale ay qayb ka ahaayeen shacabka degan 16-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso iyo shacabka ku sugan xerooyinka barakacyaasha ee magaaladani. Mid ka mid ah dadka ka shaqeeya nadaafadda, ahna mid si aad ah ugu soo gaamuray ka shaqaynta nadaafadda ilaa iyo 9 sannadood, ayaa isagu waxa uu ka hadlayaa caqabadaha haysta goobaha qashinka lagu aruuriyo ee isagu uu ka mas-uulka yahay. Sidoo kalena wuxuu ammaan u jeedinayaa maamulka degmada oo qayb ka qaata barnaamijka nadaafadda iyo aruurinta qashinka.
Inay ma garanaysaa qashinkaas sida aanu annagu ugu taxadarayno oo aanu u jecel lahay inay nadaafadda iyo bilicda iyo quruxda degmadu ay muuqato, sida ay u dadaalayaan duqaytida sharafta leh oo hadda horteyda taagan, guddoomiyaha, guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada, ilaa shalay ay u shaqaynayeen, in lala garto oo loola shaqeeyo ayaan rajaynayaa. Annaga inaan nala ku dhibin oo nala ku hadagin oo nala ku caayin baan rajaynayaa. Waxaa ammaan mudan marka koowaad iyo marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, waxaa ammaan mudan duqa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, dhammaan duqaytida sharafta leh ee horteeda maanta taagan baan insha Allah mahad weyn u celinayaa sida wanaagsan ay noola shaqaynayaan. Waxaana rajaynayaa inay sidaas iyo si ka fiican shaqadu usii socon doonto haddii Alla ka dhigo.
Ka gadaala shaqooyinka iyo kormeerka ay sameeyeen maamulka degmada Boosaaso ayuu Maxamed Siciid Shabeele, guddoomiyaha degmada Boosaaso, uu ka warbixiyey barnaamijkani waxa uu yahay.
Shaqooyinka ballaaran ee aanu soo kormeeray ee aad arkayseen in aanu si nabadgelyo ah oo mutadawacnimo aanu ku qabanno. Sida aad arkayseen, waxa aanu bilownay olole nadaafadeed Oo aanu toddobaad ugu talagalnay ugu yaraan in aanu si kambeyn ah uga shaqayno oo aanu magaalada u nadiifino. Waad arkaysaan wixii qashin oo laa meelihii laga guraayey oo ise soo gaaray oo waxa weye ku batay culayska magaalada saaran awgeed. Waana waajib dowladda hoose saaran nadaafaddu in ay ka shaqeeyaan. Annagoo gudanayna waajibaadkayagii shaqo, oofinayna dardaaran iyo ballan uu nooga tegey Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu nagu amray in aanu nadaafadda iyo amniga indhaha hore ama ka dhigano ama ahmiyadda koowaad siino. Annagoo labada waajibba gudanayna, waxaanu magaalada ka bilownay ololaha nadaafadda ee aad arkayseen oo 16-ka xaafadood iyo barakacayaashaba ka socda, soconna doona muddo 7 casho ah.
Guddoomiyaha ayaa sidoo kale shacabka degmada Boosaaso ka codsaday inay ka qayb qaataan bilicda magaalada Boosaaso oo lafdhabar u ah dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha dowladda Puntland. Shirkad ka mid ah shirkadaha nadaafadda ka shaqeeya magaalada Boosaaso uu ku tilmaamay in sidii loogu talagalay aysan qayb uga ahayn shirkadaasi dhanka nadaafadda magaalada Boosaaso.
Waxay geynayaan albaabka afkiisa hore ayay dhigayaan. Waxaa loo baahan yahay inay ka amar qaataan tabeelaha meelaha ugu dhegan aan ugu dhejinay oo u sheegaya in gudaha la geeyo, inay ka amar qaataan oo oofiyaan sida uu u rabo waardiyaha jooga goobta qashinka ama iskeelka qashinka la dhigayo, inay ka qaataan baan ka dalbayaa shacabweynaha reer Boosaasood ee aan mas'uuliyadda u hayno, si ay u fududaato qaadista iyo nadaafaduna ay u wanaagsanaato. Nadaafaduna waa wax bulshada oo dhan ka dhexeeya. Haddii nadaafaddu xumaato, waxaa imanaysa caafimaad darro, waxaa ka dhalanaya jeermi, waxaa ka dhalanaya xansharaad. Waxaasoo dhan waxay keenayaan darisaad guryaha ku dhowdhow iyo bulshada cudurro faafa oo halistooda leh. Marka in nin walba xil gaara iska saaro nadaafaddu in ay tahay wax waajib ku ah qof walba inuu ilaaliyo, sida xadiisku sheegayo, annadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafaddu waa ka bar iimaanka qofka. Ha gaarsiiyeen goobta dhabta ah ee loogu talagalay in ay dhigaan. Maalin walbana waa la qaadayaa, subax walba waa la qaadayaa. Dad baanu ku siinaa mushaharooyin, walow ay kambanigii hore runtii aada noo gabay oo muddada aanu joognay kambanigaasi alla aamin wax uu noo qabtay haba yaraatee ma jirto. Wax allaale wax uu noo qabtay waxaan dacwad iyo lacag doonahan nooguma filla. Taladeedana go'aan baan ku gaari doonaa. Hadda waxaanu heshiis ku nahay inaan maalin walba siino yoomiyad lacagtii lagula heshiiyey, laakiin hadday shaqadaa qaban waayaan, go'aan baanu ka qaadanaynaa. Heshiiskii lala galayna dib baa loo eegayaa, ama waxqabad aanu ku ballannay oo shalay wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolku uu nala ogaa oo aanu gallay, subaxda ayan shaqadaa qaban inayan wax lacaga ama xuquuqa ayan ku yeelanayn dowladda hoose. Warbaahintana waa ka baahinaya si shacabku u ogaado, ugula xisaabtamo maalinta aan la iman iskeebyada oo aan qashinka la qaadin inayan lacag nagu lahayn.
Ugu dambayntii ayaanu duqa wax ka weydiinay waxyaabaha caqabadaha ku ah dhanka bilicda magaalada Boosaaso, gaar ahaan dadka iyagu caadaystay in ay waddooyinka ku shubaan biyaha dareeraha ama wasaqda waxa loo yaqaano, waxaana uu jawaab adag ka bixiyey guddoomiyaha su'aashaasi aan weydiinay.
Arrintaasi arrin ku habboon magaalada ma aha, waa arrin dhaqan ka soo jeeda, waa jarcadii aqal Soomaaliga Soomaalida dhaqanka u lahayd ee dhagaxa dabada laga saari jiro, dabaysha celin jiray bay wax uga dhigteen xuduud. Laakiin maanta magaala la degay, guriga la degan yahay waa dhagax. Sabab dhagax loo daba dhigaa meesha ma taallo. Tallaabaanu ka qaadanaa, waanu u soo jeensanaynaa dhagaxa cidiile inay meel ku urursato oo hadduu bogcad bannaan tahayna deyr lagu wareejiyo gudaheeda yaallo. Dhagax wadada goyn kara mid xidi karaa ma jiro.
Barnaamijkan ay maamulka degmada Boosaaso ugu magacdareen toddobaadka nadaafadda iyo bilicda magaalada Boosaaso ayaa waxa uu yahay barnaamij sare u qaadi kara horumarinta iyo bilicda magaalada Boosaaso oo ah dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha dowladda Puntland. Maxamed Cali Imaan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guud ahaana daawadayaal, warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa nagaynta. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramaya, waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sidoo kale barnaamijyada ka baxa telefishinka SBC. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doona, waa dhammaan bahda SBC oo idin leh amaana Allah.